Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba degmadaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamadu hadda ay ka wadaan gudaha degmadaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku baadigoobayaan haddii ay jiraan miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen gudaha degmadaasi. La wareegitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmada ayaa waxay imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen banaanka degmadaasi, halka oo ay ka wadeen howlgallo culus oo isdaba jooga, ugu dambeynna ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanada Boos Caduuri weliba Warta Dibi Samatar oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah ay weerar ku qaadeen deegaanadaasi, halkaa oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dagaal culus ugu dhex maray. Ugu dambeynna saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay u xaqiijiyeen Rasaala in weerarka ay ku qaadeen deegaanadaasi Al-Shabaab kaga furteen gawaari dagaal. Ugu dambeynna wararka ka imaanaya deegaanka Xujay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi gaari ay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula qaraxday miino nooca dhulka lagu aasaa, waxaana wararka ay sheegayaan in miinadaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac.